Amisom oo laga raraayo Villa Soomaaliya 16 sano markii ugu horreysay, laakiin yaa la geey? Faahfaahinaan kaaga hayaa. Inaad aamintaa nimaanan ku difaaci karin waa dacuufnimay. Ragga meesha la geey aan idin haayaa oo lagu bedelayo alla ina maxbuus loo qabtaan u malayna madaxweynaha. Inaad aamintaa nimaanan ku difaaci karin waa dacuufnimaya. Halkaa iyo Shabeellada Dhexe kooxihii khawaariijtu adeegsan jirtee masaayida Soomaaliya bugtay galabta iska qasay, meyd iyo dhaawaca yaallo. Sababtu waxay tahay reer Mudugkii al-Shabaabkii soo haaqeena Galguduud soo taraaray, baraagtiishii caamira lasoo maroohayaa, budbudaa muuqato. Masaayidda waxaa la yidhi cargal cad bis imaada, Shabaab waa dhammaadeen. Xawaadle waa xaadir, budbuduu joogaa. Habargidirna waa xaadir, waxay taagan tahay meesha la yidhaha Galhareeri. Abgaalow Galcad imaw, asigaa inta isku jeestoo lasoo wacayaa galabta isku qaadqaaday. Weligeedii marka colka la aado ee ayadu naagaha iska xoogtaa. War fiidiyoga share iyo like dheh, indhaha farja qalaa kaa siiya. Like, share, comment, like, share, comments. Caawo waa xaasxaasi Villa Soomaaliya, masaayida dagaalkeeda, dagaalka reer Mudugta, midka khawaariijta. Waxaa kaloo rabaa inaan hal iyo laba ku dhufto mid xumoo la yidhaahdo hay'adda maarayntii masiibooyinka oo waayahan wixii xoolihii muslimka guryo uga dhisanaya meesha la yidhaahdo Cabdicasiis. Baarlamaanku 3 maalin uu su-aalo weydiihayo, bilaaw iyo dhammaad Hiiraan kusoo koobay. Waxaan rabnaa marka in dowladda Soomaaliya reer Hiiraan cad ku dheeriya siisay oo sida uu sheegayo 7000 oo tan, 7000 oo tantan iyo diyaaradahan maalin kasta Hiiraan ka dago cerkii dhulka la maro inay run tahay, iyo in reer Hiiraanku dad lagu saantirta yihiinoo markii 100 la siiyo 500 suuqa Bakaaraha la geeyo, ninka 3 maalin Hiiraana wixii dhammaay geeyo wuri. Haddii marka dowladda Soomaaliyada madaxweynahoodu reer Hiiraan dadku uga roonaadeen, waxaan leenahay dowladd iyo madaxweynaheed qolo u roonaaday waayo inoo dhib ma laha. Hadday masabido tahayna reer Hiiraan jawaabaan ka rabnaa. Fideoga hala gaarsiiyo, share iyo like-ta taabo. Haddii aan ku hormarno madaxweynihii musuqa badnaay oo dowladdii hore waxay u dhiibto dhammaystiran ku faanood ogtihiin oo afkiisa ka yiri laba qodob gaaladay naga jirtaa, haba kama qaban karno, dowladdii hore ee gaalada ku heshiiyo meelay yaalin oo gaaladii sidii ay baxbaxsadoo kale ay dhaheen cunaqabataynta iyo deyn cafinka rag baa meel ku xiray, waxba kama geshado ufaf ka jiro oo laga celceli jiro. Isagu yiri dagaalka Shabaabka iyo dastuurka annaga nuquseeyo wiri, asaa afkiisa ka sheegay. Laba annaga nuquseysaa wiri, labana beesha caalamka, sababtoo ah Farmaajo Khayre madax sabuul meelay saareen deyn cafinka iyo cunaqabataynta. Xasan xaba kama qaban karin inuu wax dhaco inta bangi looga tagay qaata asoo rabo. Wasiirka maaliyadda horta isku casiyay deyn cafiyo Xasan ku faana iyo cunaqabatayn haddaad maqasho, asiga Xasanaaba afkiisa ka sheegay inuunaba shuqul ku lahayno waxaan Soomaaliya iyo beesha caalamka ka heshiiye, waxbana aanan laga bedeli karin oo asigiiba laga celcelihaayo inuu ku dheelo, shuqul ku lahaay male waxaas. Ninkii saa sameeyey dagaal Shabaab horta waa ku fashilmo. Markii ummaddu aado Habargidir keento, Xawaadle keeno, waa kan isagu isdilayo, Shabaabku asiga adeegsanaan waa dad laa waa la yidhaha Villa Soomaaliya. Marka 13 sano madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku guuleystay in AMISOM laga qaado, wuxuu ku guuleystay in ciidan Soomaaliya la geeyo, 500 oo wiila la geynayo yihiin mataqaan. Asiga laftiisa wacays ee Galcad ka soo qaxay oon tigi karin, laftu kasii yaho Cali Gaaf ee mise Gawaay ka soo qaxay, jiifada kasii hooseysa magaceeda ma aqaana, waa 499 reerka hooso, jilibka hooso asiga waa halna waa ku dhex dhuumaya, waa Xawaadle xaqiiqda janaalku uga imaw. Marka Xasan Sheekh cid Galcadii mise Gawaay ka soo qaxday oo ilmo san weyn loo dhalo oon deegaankooda tigi karin, runtaa ka hadlaya guma nici kartid mogta. Nin soo qaxay oo fulaya oon deegaankiisa tigi karin, oon hooyadiisa iyo walaashiisa iyo xaaskiisa xoray karin, oo ka soo cararay nin ficiisa oo kabala, Villa Soomaaliya ma difaaci kara? Beesha caalamku waxay dhaheen Soomaaliya 500 oo wiil oo loo tababara sida AMISOMta keenso. Xasan markuu filada yimid, ilan heshiisaa socda AMISOM ku baxaysa ood ogtihiinoo dowladdii hore golalkay wareejiso maalin cad laga duubanayo. Dayntu waa gabagab, waa kugu wareejiye haye. Ciidanka ilitri waa gabagab, waa kugu wareejiye haye. Dayn cafinta waa kugu wareejiye haye. Cunaqabataynta hubka waa kugu wareejiye haye. AMISOM inay baxdo waa kugu wareejiye haye. Huu yidhi mogtaa ninkan waxbaa loo dhiibay. Markii la yidhi 500 oo wiilkan, 500 oo asiga qaraabadiisa hoosaa u keen. Ma ahan Abgaal waxaan ka hadlaya, Mudulood iyo Soomaali kale iyo Hiraab iyo Hawiye maaha, waa asiga jilibkiisa. Xasan jilibkiisa marka Soomaaliya waxay ka yihiin waa ognahay, tuuladii degmadii degaan dad ka soo cararay waa qaxooti, waa qaxooti. Ha geeyo, isla asigaa maxbuus loo qabana. Ina amnigaadu u dhiibtaa nimanku difaaci karin waa dabaalnima la yidhi. Asigay u taallaa marka Soomaali migsada iyo ragga birta calaanjiya iyo wiil filada u dhima kara iyo wiil qaraxa isku dhigi kara iyo wiil ninka qaraxa sida baawur u dhigi kara iyo raggii birta in la geey ahayd meesha. Ragga dagaalamo waa la yaqaano, gobollada dhexa ka yimaado, Hiiraan iyo dhulkan Galgaduud iyo ka yimaado dagaal markay tahay. Anu ninka raggaa ma haqiro habarka inta aanba garbaasha, laakiin waxay ku roon tahay dagaalada iyo ma haqira ninka ragga anugu mogta.
Wuxuu ku xun yahay ku garbaash ninka wuxuu waa ogtahay hadda dagaalka Soomaaliya u dhintay, Habargidir Xawaadle u dhintay, weligeed Soomaaliya difaaci jira, labadayna difaacan hadda iyo Shabaab xure labadayna. Ayagu maxay qabtaan? Ayagaa isdiloo hayo galabta ugu dambayso. Xawa marka filla geeya, war geey, wada geey walaalo, wada geey, wada geey, adigu reerkaada wada geey. Waa un kuwii soo cararay, kuwii soo cararay, waa un kuwii soo cararay. Waa taa marka taas uu gudbo halkaa Shabeellada Dhexe galabta waa la isku dabsaaray, xabadtii ahayd afka la iska geliyey, dagaalkaasoo kooxda khawaariijta culayska looga qaadayo, maadaama nimankii Habargidir ay Galhareeri taagan yihiin, taliyihii Gorgoree Cali Cagey uu hogaaminayo, maalmahan iska soo duubaayeen Jawle jidkeedaan maraynaa, mareeg waa soo dhaafin, Galhareeri koraan kala soo wareegnay dhahayeenoo la sukulayo gududkii la keenay. Xawaadlanaba uu isbuucii hore Budbud qabsaday oo Shabaab ku haray Galcadii mise Gawaayo Ceeldheer inta Waceysluhu dega bes ku soo haray. Abgaal waxaa la yidhi Xawaadle waa joogaa Budbud, Habargidirna Galhareeri waa joogtaa, Abgaalow Galcad imaw. Waxay yidhaheen inaan Shabaab dilno waxaa nooga roon inaan islaaynahay. Maxaa naga jira Shabaab? Qoraga waxaan ku dilaynaa kuwa isla annaga ahi, masaayiduna masaay kaley eebaduu sidaa. Ina dumar la xoogaaho waa wax fiican markaad joogto meesha aan degannahay, saasay ku gabyaan. Oraabgaalow imaw nagata madaxweynahaas xunkaa marka oo gacanta maalinba mar duubto oo qabiiladii kaloon dowladda ahaynu ay isxuraynaanay asigana xureeyeen laga kari layahay dadkaada keen. Wuxuu rabaa inuu dad u dowladeeyo. Waryaa been laysku sheegay, Xasan filana ma difaaci karo. 500 oo wiilo asiga oo xagga ka soo carartay oo shanta nin oo filada la geyna, 500, shantoodii boqoloo xaasay qabeen, 500 oo nin oo khawaariija cawada la jiifta. Been maan ku sheegay? Afkooday ka sheegeen, waxay yidhaheen aan sheegaan, waxna kuma dara waxna kama jaro. Kaasaa lagu leeyahay filow difaaca. Deyn cafis inta asiga loo dhiibay laga celcelina uu dhahay asugu afkiisa gaaladii yaa aad naga jirtaa dhahay uu ku faana. Cunaqabatayn hub oo asiga laga celcelinaayo gaaladay naga jirtaa uu dhahay ku faana. Adiga dastuurkii khawaariijta lagu raaciye Xasanow, ragka daataa reerka aduu ka dhalatay oo galabta isdilaayo dagaalka khawaariijta keen. Habargidira Xawaadle waa joogaan, reerkaada Galcad keen. Wir ma samay kartid. Markaasaad rabtaa inaad Soomaali kale tiraahdo waa saas. Taasna taas uguma dheeraanayo. Waxaan rabaa hay'adda la yidhaahdo gargaarka iyo masiibooyinka iyo waxaas iyo hay'adaha isku jumlay ninaa madax keen. Ninkaas usaan ognahay degmada Cabdicasiis uu guryo ka dhisto haya, wixii meeshaan yimaado oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska casilay oo gaal iyo muslim la keenayay, Soomaaliya biyaa qaaday, Soomaaliya Shabaabay la dirir, Soomaaliya dadkaa barakacay la dhahaa, sida loo keenay maraakiibta ugu timaado Soomaaliya uma gaarto. Xooluhu waa xisaaban yihiin. 90 baabuur Shabeellada Dhexaa la geeyey, waa 90 baabuur. Xarar Dheerane baabuur 40 baabuuraa la geeyey, waa dhulka Habargidir. Meeqa waa? 130. Waxaa kaloo jirto 80 lagu daray 30 waa meeqa? 110na waxa la geeyey Hiiraan. Intaas markii la geeyey ninkan 3 maalin baarlamaankii su'aalu weydiihayo wax kasta Hiiraanu kusoo koobo. Waxaan rabaa marka ree Hiiraanku adduunka wixii laga soo dhaco markii la cuno ayagaan siinay dad la yidhaahdo oo waa aragnay ma arag dhihi kara maahan miya. Haddii uu yidhaahdo intaan intaanan ge intaan waa lama diidano. Waxaan rabnaa ree Hiiraan warku isma saaro. Waa rag aftahaniina, Goodax Barre iyo Maxamed Cabdullaahi Sambaloolshe iyo Maxamed Yaashi iyo Ciid iyo rag baa jooga. Dabageedu hadduu hurdada ka soo kaco Ilaahay kaa adeejin iyo Jayto hadduu noox ku yidhaahda iska cararaysid iyaa jooga. Waxaan rabaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo ninka la yidhaahdo Khayralaas iyo ra'iisul wasaarihii ra'iisul wasaarahayni waa dhinta waa baxsaday ahaa magaciisa xoo Xamse Cabdi Barre, wixii adduunku keenay Hiiraan loogu roonaaday ceeb maaha. Waa dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed waa noo yimideen oo dadkii annagaa naloo dhacay oo wuxuu sheegaa waa run ha yidhaahin. Haddii 110 baabuur iyo 3 doomoodaan ognahay ay ku eg tahayne ha sheegaan, laakiin ninkaanu intuu xoolihii dhaco uu guryo ku dhisto yowna dhihin 700 oo tan aan gee wuri Hiiraan. Maalin kastana dooma wuxuu yidhaha Jalalaqsi iyo Buuliburti iyo Beledweyne diyaarado waaweyn oo doomanka dheeree qaadaan ku geyno biyaha lagu maro. Diyaaradaha xamuulka qaadana wuxuu yidhi maalin kastaba timiraan ku rarnaa baabuurtaad arkaysiin. Wax kasta oo wuxuu yidhi hay'addu leeda 90% Hiiraan ku baxeen uu yidhi. Ree Hiiraanoo marka haddii aad dagaal Shabaab gasheen oo laydiin roonaaday adinkoo ka mahad celina oo waa runtiis dhahaayo baarlamaanka u sheegaa inaan aragnaan rabnaa. Hadduu qaacin tuuga uu yahay waaba ogahay inuu yahay oo been sheegayo uu luga duubana isleeyahay Hiiraan dadkiidu ma hadlaane waxaad sheegi ma arkaane, baarlamaanka u sheeg inay Hiiraan wixii qaadatay ay tahayna soo caddeeya. 30 baabuur Jawiila la geeyey, 50 baabuurna Beledweyna la geeyey, 30 baabuurna waxaa la geeyey meesha la yidhaha Jalalaqsi, laba doomoodna waxaa la geeyey Buulo Burte, saddex doomoodna Beledweyna la geeyey, iyo hal diyaaradoo shixnad side. Intaasaa tagtay. Annagu wixii tagnay waa ognahay, ma dhehayno wixii yimid ma imaan, laakiin 700 oo tan ilmaha bilaa caleyk yaa yaan been laisku sheegin. Xisaab xir markay timaado oo nimankaan musuqa lagu qabsado oo nimankaan beenaa sheegaysa in la dhaho, dadkay ku luga duubtaan, meeraysiyay wadaan, saasay u meeraysanaan, waa beenaalayaal. Videogaana hala gaarsiiya, wax ka jira male. Waxaan rabaa marka nimankaan masaayida oo madaxweynuhu ka dhashay oo markii adduunku ciidan qaas loo tababaro filada ilaaliya keen la yiraahna uu keena kuwii soo cararay. Xasanow, nin jeclaysiga iyo qabyaaladda iyo qurunka aday wax kaa hadlaynay. Soomaali xaba kama hadlaynayso. Soomaaliya kaa xaniya badan, Soomaaliya kaa wiil badan, Soomaaliya kaa dagaal badan, Soomaaliya kaa geesasan. Wixii xun ood samayso iyo nin khawaariij oo khawaariij ka soo cararood nin jeclaysa meel ku geysato, adiga yay wax kaa hadlaynay. Ragga birta calaanjiya waa taqaanaa, dowladda iyo shaqadeeda iyo filada wax ka sii. Haddaad uga eexato kii naagtiisa Shabaab wax u baraaya oo soo cararo qaxootiga ahay oo Galcad imaaw laga la'yahay, markaad isku aaminto asagayuu isku kaa qarxin, asaguyuu lacag kugu qaadan in lagu dilo, asaguyuuna guriga kugu soo geli, asaguyuuna sirritaada kugu dili. Anugu anaa runta kuu sheegaa, qabyaaladu ninka yaqaanay wax ka hadlaysaa, qurunkuna ninka yaqaanuu kusoo uraa, nin jeclaysiguna ninka yaqaanuu Soomaalida ka saara. Waa adigaas isgubaha oo masaayidahoo oo Galcad imaa habar gidirtii Xawaadlo kaa la'yihiin. Waa laga keenay Mudug nimankaan, mar horaa laga keenay. Isbuucaan oo dhan Galgaduudaa lasoo shafaya, wax arag ma jirto. Hiiraanna xilligii laga farxashay waaba isla ogeen Soomaali. Adigu marka maalinta dagaal la aado, raggu dagaal jiro, adigu naagaha iska kufso. Maalinta raggu dagaal aado, adigu guryaha iska gub. Maalinta raggu dagaal jiro, adigu isqaxi. Maalinta raggu guryahooda joogaan, adigu guryahaada ka carar. Maalinta Soomaalidu degmooyinkooda dhisanayso, adiga degmooyinkaada dumarkaada lagu adoonsado, qaxooti ka ahaw. Maalinta Soomaaliya hasama dabacdo AMISOM ha laga maarmee, wiilal hala keena layidhaha, isla kuwii Shabaabka Shabaab ka soo cararay keen. Adigale wax kaa hadlaynaysaa, adigale filada joogo, madaxweynaha kaa dambeeya wuxuu kaa dhaxla sidii kii hore adigu dhaxashay, deyn cafin iyo cunaqabatayn, hub qaadid iyo ciidan militariya jiro. Waxa muuqda lagu wareejiye, berri inaad wareejisaa lagaa rabaa. Anugu kama hadlaayo wiil yaroo iska cadiifadaysanoo habartiisa iyo adugiisa intu Saadaq Joon u dhacay kabaha lagu duugay iska caraysan kama hadlayo, laakiin anuu dowlad markaan ka hadlayo wax dowlad u egaa Xasan lagu dhiiba, runtaa lagu sheegaa. Laakiin maanta waxaad mare masaay inaad soo aruursatay dad ayagu isgubaayo dagaalka Shabaabood adduunka u sheegtood, Soomaalida u sheegtood, ku baaqdoo tiri waxa kaloo dhan gaalay naga jiraana, kaasaa annaga noquseeyo. Reerkaada soo geli, ee reerkaadu degmadooda ha kasoo dhex hadlaan, ee reerkaadu furmaha kasoo dhex hadlaan, ee reerkaadu Galcadii mise Gawaay ha tagaan. Haddayna tigi karin dadka been u sheegin. Midaa wuxuu dhihi doonaa janaalkaa nacay wax naga sheeg. Adiga maa Galcad joogo oo mise Gawaay joogo oo Ceeldheer joogo, adiga maana ka cararin, beenaa sheega. Adiga maana isgubi haynin, beena sheega. Kuma caaya, waxaa taan kugu sheegaa waryaa.